Waa idihii oo iskeenay dhulkana ku qoray odxiyo wanaagsan. Waa meel aan rabay roob ma igu eryey. Dad mindiyo sita oo hilibdoon ah, shalay oo dhanna soomanaa ayaa lagu hor ciyaarayaa. Waa mid ka mid ah dalalka aan muslimka badani joogin oo ciid la yaab leh soo bandhigay. Waa waddankii xoolaha loogu dawgalay ee Mongolia iyo shacabkoodii baruurta ku fallaa. Carabtii ayaa la dhaafay oo koobkii hilib cunka iyo dabaaldegaba waxaa isku fuuqsaday Mongolia. Reer walba waxaa saaka waa berigii dhegta dhiiggay u dareen sumal weyn oo subag madoobe ah, orgi sogob ah oo dabcan ah kii ugu xoogga weynaa ariga oo dhan oo ku dhowaad ku neef ah ama 9 tiro iyo dhowr ceesaamood. Sababta reer Mongolia loogu gaari waayey xoolo badnaanta waa innagii goor sii horraysay qormo ka samaynay. Haatanse muslimiinta laga tirada badan yahay ee Mongolka ayaa taariikh hor leh dhigay ilaa ay carabtii cimaamadooda tuureen oo ay yidhaahdeen khalaas, koobkii cunto badnaanta iyo cunto jeclaanta waa naga wareegay. Halkaa ka soo tag oo imow waddanka deriska ah ee China. Wacdaro dariiqyada jaanta iyo jiibta la isla helay ayaa la isugu soo baxay. Goobtuna waa Hutan oo ka tirsan Xinjiang ee dhulweynaha Shiinaha. Shibanuhu meel soka weeye, showshiinaha ka daraayo shaqalka dheer ka hadlaayey. Kabihii la iska bixiyey markii ay sidii kashkaashka noqdeen ayay ilaa iyo laamiga ay gaareen. Waxaanan la yaabay sida uu qof kastaa kabihii uu iska bixiyey uu aqoonsan doono. Tani waxa ay la mid tahay in masaajidada laftooda uu cidhiiri uu ka jiro oo garbaha la isku hayo, dhammaantoodna ay camiran yihiin. Mongolka hilib cunku waa u caado soo jireen ah, laakiin muslimiinta Shiinuhu waa jimco dhereg iyo gaadmada labada ciidood. Dhab miyaa in dhambaalla caashaq la isdhaafsado maalmaha ciidda? Haabaan isleeyahay oo waa kii Abwaan Qurbaawi uu lahaa: anigaba ciddidu way bugtaa caabuq iyo taahe, markaad cidhidhaq gaadhaba anaa kaa calool nugu leh, cidna kuguma doorsheen dadkoo ciid u soo shiraye, cimrigaaga dheeree rabbow, ceeshku waa adiye. Hadda ogow, dadka Mongolka ah ee loo taag waayey ee muslimiinta ah tiradoodu waa 5% tirada intaa la eg oo u dhiganta 100,000 oo qof ayaa carabtii ka qaylisay, kuwa Shiinaha oo ka badanna iqarse yidhi. Dhinaca kale, muslimiinta Ruushka oo awooda in ay dariiqyada Moscow ay xiraan ayaa iyaguna isu soo baxyo waaweyn maalinta ciidda Adxa masaajidada iyo waddooyinkaba ka dhigay. Inkasta oo Ruushka muslimka ahi uu dhan yahay qiyaastii 20 milyan oo qof, haddana sidaa uma hilib cun badna, mana gaari karaan waddamada bariga fog, waxaanay xoogga ay saaraan xagga macmacaanka. Dalka Surinam oo ah waddanka ugu muslimiinta badan dalalka Ameerika la isku yidhaahdo oo dhan, isagu maanta oo kale waa maalin fasax ah oo weyn. Waa dalka keli ah ee gobolkaasi ku yaala ee labada ciidood ee dadku ay shaqada ay ka nastaan. Maadaama dadka uu asalkoodu Hindiga yahay ee muslimka ahi halkaasi ay ku badan yihiin, waxaa maalintaasi la isla dhacaa hilib lo'aad oo ay u bixiyeen qurbaani. Idaha ayaa soo raaca, waxaase laga jecel yahay hilibka lo'da. West Africa meelo ka mid ahna subagga idaha waa lagu dhaashadaa oo dhaldhalaal ayaa laga raadiyaa. Dabkana kama dego oo maalin kasta waa u ciid. Senegaal ayaa ka mid ah. Reerkii wan weyn oo geesale oo qoor madow gurigooda laga waayo, allailehe reerkaasi ma ciidin. Dalka Sacuudigana waxaa loo tixgeliyaa dad qatan si hilib loola soo gaaro. Qaar Sacuudi ah ayaa orgi weyn oo gar iyo geesa leh ku soo dul qoray magaca Allah si maalintaa loogu qadeeyo. Orgiguse malaha waxa uu u haystay in midabka dusha laga mariyey lagu qurxinayey. Intii waddan ee aynu ka soo sheekaynay, dalkeebaa kula yaab badnaa? Nimbe ceesaantii ceel Kenye, adigu saaka maxaad ku ciidday? Xaggee ku ciidday? Wixii ugu horreeyey ee aad ku dhufatayse muxuu ahaa? Fallada hoose nagula wadaag. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.